Xalay abbaara saacaddu markay 11-kii, halkan goobtan aanu joogno waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac uu goosgareeyey. Shilkaasoo dhex maray ciidan boliis ah oo shaqaha howlgala ku jiray iyo dhallinyaro hubaysanoo meesha joogay ayaa isku dhacu ku dhacay. Waxaana ku dhintay marxuum la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Cabdi ina Xaawo Xasan, 32 jira. Waxaa kaloo ku dhaawacmay Siciid Cumar Tuumi iyo Salebaan Maxamuud Aadan. Dhacdadii xalay dhacday 11-kii habeennimo, markii koowaad waa ka tacsiidinaynaa ciddii ku dhimatay iyo ciddii dhaawac ku gaarayba. Waxaanan noo bilaabmatay maantaba inaannu samayno baaris say wax u dhaceen, ee dhimashada keenay iyo dhaawaca iyo ciddii khaladka iska lahayd. Arrintaana baaristeedii waa wadnaa, sida ugu dhaqso badanna insha Allah waa ka soo guungaaraynaa. Dadweynaha iyo shacabkana waxaannu faraynaa, waxa ka soo dhacay waa qoran yihiin, waxay u dhaceen lama odhanayo, xaaladdaa toddoboodaa la qabtaa. Waxa weeyaan in la isxakameeyo, ciidamaduna isxakameeyaan oo shacabkooda u dhimiriyaan. Shacabka iyo dhallinyarada hubaysanaya ama military ama ha noqdaan shacabe, iyaguna inay dowladnimada loo hoggaansanaado oo wixii baaritaan iyo hubin iyo shaqo socota ay iyaguna ciidanka iyo dowladda la shaqeeyaan si aanay dhibaata u dhicin. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa weeye baaristaas waxaan ku soo guungaaraynaa wixii dhacay iyo ciddii iska lahayd dhibkii meesha ka dhacay khaladkeeda. Waana mahadsantihiin.
Dhacday baanu joognaa. Dee wixii ka dhacayba adigu waa la xakameeyey. Nabadsugiddii iyo dowladdiina way joogtaa, baaritaankii iyo wixiina waa lagu dhex jiraa, way iska hagaagaysaa. Shacabka waxaan leeyahay dowladdiina la shaqeeya, u hoggaansanaada dowladda. Waxaan leeyahay shacabkiina ilaashada, idinkaa dowladu ah oo meesha dowlad u jooga waa shacabkiinii, ilaashada shacabkiina.